Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan oo sii xumaaday, madaxweynaha Maraykanka oo si deg dega ugu noqday Washington DC, sabab ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya ayaa waxaad mooddaa inuu sii xumaanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Dagaalkan oo soo bilowday Jimcihii sida la og yahay, oo ma arkayse maantana loo tirinayo maalinta shanaad inuu yahay una sii gudbayo maalinta lixaad, ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan oo isugu jira naf iyo maalba sida la wada og yahay. Markii Iiraan la weeraray goobo kala duwan oo ka tirsanna Israa'iil ay duqaysay, ay ugu dambaysay telefishanka iyo weliba xarunta aas-aaska nucliyarka, ayaad waxaad mooddaa in iyaduna waxba aan loo reebin oo weliba habeenne la miraayo. Waana taariikhda markii ugu horreysay teer iyo 1948-kii marka la aas-aasay oo la yagleelay qaranka Israa'iil in sidaan oo kale loo weeraro, taasoo fajac ku noqotay dadka reer Israa'iil iyo weliba adduunyada intooda kale. Si kastoy ahaataba, ee Israa'iil ayaa ugu dambayntii maantay weerar ay fulisay waxa ay ku dishay, sida lasoo wariyey, mid ka mid a taliyaasha ugu sarreeya kacaanka ilaalada waddanka Iiraan lagu magacaabo Cali Shadmaani. Ma ahan markii ugu horreysay saraakiisha ugu sarreysa ee qaranka Iiraan la dilo. Weerarkii ugu horreeyey Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan waxaa lagu dilay saynisyahano aad aqoontooda u sarrayso iyo weliba saraakiisha ugu sarsarraysa ee waddanka Iiraan, taasaana keentay in Iiraan ay jawaab aargoosi ah oo kulul ay u dirto Israa'iil magaalooyinkeeda kala duwan sida Tel Aviv. Wararka waxay sheegayaan in dadka reer Israa'iil oo doonayay in qaarkood dalka ay ka baxaan lagu amray inay ka baxaan dalka bad, cir iyo dhul. Waxaa la tilmaamayaa hadda qayba ka tirsan shacabka in ay isku dayayaan in ay tahriibaan. Tahriibka waa taqaanaan, Soomaalidu aqoon badan bay u leedahay tahriib. Hadda ma arkaysa sida kan Libiya iyo sida kan Yemen waa taqaanaan, oo dooman ayaa dhuumaalaysi beriga looga baxaa, badda lagu galaa, Yurub iyo Caraba lagu gaadhaa. Haddana waa kan ma arkaysa Algeria dadkeennu ay ku tahriibayaan, ay ka tahriibayaanoo macnihii ay u tahriibayaan Spain. Marka maadaama dagaalka uu sii kululaanayo oo uu sii fidaayo, cabsida laga qabo in meeshaasi lagu baaba'o, oo maadaama waxba aan la isu reebanaynin, ayaa wararku waxay sheegayaan in dhanka doonyaha ay doonayaan iyo dhanka tahriibta lugta ah shacabka qaar ka mid a Israa'iiliyiinta inay lacag dhiibaan oo ay tahriib uga baxaan. Hadda ogow, waa Israa'iishii loo tahriibi jiray, oo sidaan ognahay dadka Itoobiyaanka ah iyo dadka ma arkaysa macnihii kale ee Afrikaanta qaarkood ay u tahriibayeen. Su-aasha isweydiinta mudanse waxaa weeye, labada meelood ee hadda lagu dagaalamayo, Israa'iil iyo Iiraan, ama caasimadaha sida Tel Aviv iyo Tehraan, Soomaali ma ku sugan yihiin iyaguna? Ilaan waxaan ognahay Soomaali Israa'iil ku sugnayd oo meeshaasi u tahriibtay. Waxaanu garanaynaa Soomaali yar oo iyaguna waxbarasho u aaday Tehraan. Yaa ka warqaba xaalkooda sidee buu yahay? Iyadana waa su-aalo la isweydiinayo. Balse laakiin duqaymaha raadadka ay reebayaan waxay muujinayaan goobaha shacabka ah in la duqaynayo markaan, oo istraatiijiga iyo goobaha milatariga keliya duqaymaha labada dhinacba inaysan ku koobnayn, oo shacab fara badan ay waxyeella ka soo gaarayso. Shalay telefishinka qaranka Iiraan ayaa toos loo duqeeyey, weliba isaga oo macnihii toos uu hawada ugu jiro. Haweeney xijaaban ayaa markaasi warka tabinaysay sida loo jeeday. Markii lagu dhuftayna gabadhii way yaro carartay, walow Macnihii takbiirta ay meeshaasi ka yeertay maqalkeennu. Israa'iil iyaduna hurdo ayaa loo diiday habeenadii ugu dambeeyey. Waxaa la arkaya shacab fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo barooranaya, inkastoo intooda badan dhulka hoostiisii ay galaan oo macnihii ay gabaad ka dhigtaan. Xitaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Israa'iil ayaa la tilmaamay in dhulka hoostiisii godad ku yaalla macnihii gabaad looga dhigo, ay meeshaasi galaan, shirarkooda dawliga ahna dhulka hoostiisii ama godadkaasi ay ku qabsadaan, cabsi laga qaba daraaddeed in Iiraan ay, ma arkaysa, macnihii baaba geysato. War ayaa suuqa soo galay isaguna sheegaya in taliyihii ciidamada cirka Israa'iil duqayn lagu dilay oo Iiraan ay dishay. Warkaasi isaga ah warbaahinta qaar ayaa baahisay. Ha yeeshee sarkaalkan sare ee Iiraan, Iiraaniga u dhashay oo maantay Israa'iil ay dishay, sida ay sheegtay duqaynta ay ku dishay, Israa'iil way xaqiijisay Sharmani Shadmani in ay dishay, balse laakiin Iiraan ayaa hadda laga sugayaa in ay qirato sarkaalkaasi in laga dilay iyo in kale. Labada dalba isku dhexyaac fara badan ayaa ka jira, waxaana la arkayaa in dowladda Israa'iil ay u gacan haatinayso dowladda Maraykanka inay soo garab istaagto oo dagaalka ay dhinac ka noqoto, ay dhinac soo gasho. Haddaba waxaa cabsida keenay baa ah kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump shirkii G7 ee ka socday dalka Canada, isagoo hal maalin oo qura jooga, in uu si deg deg ah dib uu ugu laabtay Washington DC ama macnihii Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ma uusan caddaynin sababta deg dega ah shirkaasi uu uga noqday oo, ma arkayse, macnihii Washington uu u aaday, balse laakiin warbaahinta mar macnihii ay raadisay warkaasi waxa uu ku soo koobay Trump in xaal macnihii shir deg deg oo muhiim ah quseeya dalkiisii uu u baxay. Taasi waxay niyad jab ku keentay dadkii meeshaasi ku shiraayey iyo caalamkii indhaha ku hayay shirkaasi oo la doonayey in lambarkow diiradda lagu saaro, bacdama dhaqaale laga hadlaayo, bal xaaladan Israa'iil iyo Iiraan ay ku jiraan si bal marka ugu horreysa dagaalkan loo joojiyo. Laakiin middaasi waxay sii muujisay in dagaalkaasi aanu doonaynin inuu joogsado madaxweyne Donald Trump. Donald Trump mar la weydiiyey bal Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda in la joojiyo, wadahadalna lagu dhammeeyo, waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan ay oggolaato wadahadalka inay soo fadhiisato iyada oo xabadda ay ku socoto. Yacni ma ahan Israa'iil iyo Iiraan labadaba dagaalka ha joojiyaano, markaas kadib miiska wadahadalka aan isugu imaano, ma ahan madaxweyne Trump siyaasaddiisu. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi wadahadalka Iiraan shuruud la'aan ha oggolaato ku saabsiisan barnaamijkeeda nucliyarka ah, iyada oo macnihii xabaddana ay ku socoto oo Israa'iil ay hadday rabto duqaynayso, hadday rabto ay ka joogsanayso. Taasi marka waxaa loo fasiray in iyada oo, ma arkayse, aadan xor ahayn ama yeel ama madaxaan kaaga istaagaya siyaasad ku salaysan in macnihii Iiraan la rabo in miiska lagu keeno si markaasi Iiraan ay u feermayso wixii loo yeeriyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin Iiraan inay yeelato hubka nucliyarka ah. Maraakiibta xambaarta ciidamada iyo diyaaradaha oo tiradoodu laba gaaraya sida lasoo wariyey, oo halkii diyaarad, yacni halkii markab ugu yaraan 70 diyaaradood oo diyaaradaha casriga wax duqeeyo ah Maraykanku leeyahay, ciidamo gaaraya markabkiiba ilaa iyo kumanaan ay dul saaran yihiin, ayaa loo dhaqaajiyey Bariga Dhexe hadda. Waxaana amarkaasi dhiibay dowladda Maraykanka uu madaxweyne ka yahay Donald Trump. Sida la sheegay, Trump waxa uu ku hanjabay haddii muwaadinkiisii wax la gaarsiiyo oo Iiraan ay wax gaarsiiso, dagaalka inuu toos u galayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, muwaadin Maraykan haddii wax la gaarsiiyo Oo cijji barkeed uu soo gaaro, dagaalka waan gelayaa haddii uu yidhaahdo, waa kee muwaadinka Maraykanka ah? Yaan muwaadin Maraykan ahayn? Yaa muwaadin Maraykan ah? Waay, waxaa jira dad u dhashay Israa'iiliyiin oo haddana macnihii Maraykan jinsiyada ka haysta. Dadkaasi haddii duqayn lasoo sameeyo oo Iiraan ay soo argudato, dhibaata ay gaadho, waxaa weeye ma Maraykan baa lasoo weeraray? Taasi fasiraaddeeda adinka ayaa la idinka rabaa. Waxaa jira geesta kalena dad Iiraaniyiin ah oo laakiin jinsiyado Maraykan haysan kara. Iyaguna haddii wax la gaarsiiyo, sidee ma arkayse Donald Trump uu ku jawaabayaa? Ma haddana dhankaasuu ka soo safanayaa? Lama yaqaano. Su-aalahaasi adinkaa ka jawaabaya, laakiin waxaa loo fahmi karaa daandaansi iyo weliba marmarsiiyo Donald Trump uu ku doonayo inuu dagaalkan qayb ka noqdo, uu ku galo. Hadalka ugu naxdinta badan Madaxweyne Trump uu yiri, oo sida la sheegay bartiisii baraha bulshada Twitterka ama X uu ku soo qoray, ayaa wuxuu u dhignaa in Iiraan wadahadalka ay timaado iyadoo xabadda ay ku socoto. Haddii shuruuddaasi ay yeeli weydana, wuxuu ugu baaqay Tehraan shacabka deggan inay isaga baxaan, waa caasimadda Iiraan. Marka maraakiibtan soo dhaqaaqday iyo shacabka Tehraan ku jira ha isaga baxaanu, waxaa loo qaadan karaa Madaxweyne Trump in uu Maraykanka dagaal gelinayo, Israa'iilna macnihii uu ka garab dagaalamayo, markaan sidii Ciraaq loogu duulay oo kale Iiraan loogu duulayo. Duulaankan uma badna inuu noqon doono mid lugta ah, laakiin wuxuu u badan doonaa mid military oo ma arkaysa macnihii yacni waa military lug iyo cirba, laakiin dhanka cirka ah in dagaalkan uu badan doono ayay u eg tahay, bacdama population ahaan ama dad ahaan Iiraan ay ka dad badan tahay Israa'iil, hadday dhul noqotona macnihii dhowr jeer ay ka weyn tahay. Marka densityga iyo populationka meeshaasi jooga ayaa waxa uu suuro gelinayaa in aan macnihii infantry lagu soo degdegin, balse laakiin hawada in badan in Maraykanka macnihii uu ka dagaalami doono iyo Israa'iil haddii dagaalka Maraykanka uu qayb ka noqdo. Khubarada qaar waxay leeyihiin xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa haddii hadda aan la xakamaynin, lamana yaqaano ayay leeyihiin Iiraantu nafsadeeda hubka nuclearka lagu sheegayo bal in ay macnihii haysato oo isticmaali karto haddii xaaladdu ay sii kululaato. Shaki weyn ayay qabaan ee dadka ka faallooda arrimaha militariga caalamkan. Lama yaqaanay leeyihin Iiraan waxa u qarsoon. Dagaalkan hadduu sii xumaado waxay fali doonaan lama yaqaano. Maraykan uu soo galo, ma dagaalkii saddexaad ee adduunka dhacaya? Ma gobolka oo dhan ayaa huri doona? Ma arkayse macnihii ma iyadayaa la burburin doonaa oo deg deg loo qabsan doonaa? Taasi ma cadday leeyihiin. Waxaa su-aal isweydiin mudan oo kale cabsida dagaalka saddexaad ee adduunka soo dadejin kartaa haddii Israa'iil sidan ay ku wado, Maraykankana hadda uu soo galo oo marmarsiyadan haddii muwaadinkaygii wax la gaarsiiya anna waan soo galaa uu leeyahay. Hadduu soo galo Maraykan, maxaa dhici doona? Su-aashaas iyadana waa la isweydiinayaa oo Iiraan ma heli doontaa isbahaysi oo Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo ballan qaaday in Iiraan ay la safanayso haddii macnihii Israa'iil la garab istaago, Iiraanna inuu garab istaagi doono? Ninkaasi nuclearka haystaa macnihi ma ka dhabayn doonaa? Oo Ruushka macnihii kaalintee buu ciyaari doonaa? Ma arkayse Shiinaha dhab ma u geli doonaa? Su-aalo fara badan ayaa hareynaya qodobkaas isagaana, laakiin xaaladdu ma degana, duqaymuhu way socdaan. Israa'iil habeen iyo maalin ayay duqaynaysaa Iiraan, halka Iiraaniyiintu ay inta badan duqeeyaan habeenkii waddanka Israa'iil. Laakiin labada dhinacba hurdo ma jirto. Marka cirka loo fiiriyana waxaa ku gacan sarreeya aan la xaqiri karin Israa'iiliyiinta ayaa ku gacan sarreeya, walow Iiraaniyiinta iyaguna gantaaladooda aan la dhaylsan karin oo dhibaato fara badan ay geysanayaan, oo gaashaanka birta ah ama birta gembiska ah, Iron Dome loo yaqaano, ee adduunka ugu casrisanna oo la sheegay in waxba aanay kasoo fakanaynin hadda, laakiin aad moodid inuusan Wax badan qabanaynin oo gantaallada Iiraan ay soo tuurto uu ka dusaayo ama ay ka dusaayaan gaashaankaasi birta ah, duqaymo fara badanna macnihii markii lagu sameeyey magaalooyin ay burburinayaan. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe meeshaasi ayay maraysaa, laakiin Soomaalidii ku sugnayd Tel Aviv ama Israa'iil iyo Soomaalidii ku sugnayd Iiraan, gaar ahaan Tehraan, yaa war ka haaya weeye su-aasha. Maraykankuse maraakiibta hadda uu soo dhaqaajiyey goormey macnihii ku bilaabi doonaan Iiraan? Su-aashoodu taagan tahay, haddii taasi ay dhacdo, Iiraan waddamo usoo gurman doonaa ma jiraan, mise sidii Ciraaq iyo ma arkayse macnihii Saddam Xuseen ayaa keligood loo qararamsan doonaa, iyadoo oo dowladda Israa'iil madaxdeedu ay soo jeediyeen in la khaarajiyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, taasoo dowladda Maraykanku, sida la sheegay, ama Donald Trump uu ugu wen yahay, uu ka biyo diiday, iyo weliba waddamada isbahaysigala ah Maraykanka Israa'iil ay dhaheen taasi tallaabadaasi hadda lama qaadi karo. Waxba lama qariibsanayo Khamenei, ma arkaysa, macnihii in ay dilaan, laakiin waqti bay la gaadayaan. Saddam Xuseenba de markii ugu dambeysay, markii hore hore lagama dilin, markii ugu dambeysay oo la xaqiijiyey in wax usoo gurmanaya aan jirin ayaa la daldalay maalin ciid ah. Marka sidaas oo kale unbay ka dhigan tahay, waqti unbay la gaadayaan. Balse su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Khameyni ayaan dilaynaa maxay ku timaaday? Ma Khameyni meesha uu seexday garanayaan? Khameyni masir bay ka hayaan? Goobihiisa amniga may garanayaan? Su-aale ayaa haraynaya iyaduna. Macnihii Khameyniyaan dilaynaa sidee ku dhihi karaan Israa'iiliyiintu haddii iyagu aanay ogeyn meesha uu ku jiro? Taasi sooma caddaynaysa marka in, ma arkaysa, macnihii sir ama sirdoonno kala duwan oo fara badan labada dhinacba in ay u kala dirsadeen? Mar haddii guriga Netanyahu la duqeeyey, haddana ma arkaysa macnihii saraakiisha guryahooda la duqeeyey, saraakiil fara badan oo Iiraaniyiina la dilay, oo hadda Khamenei waan dilaynaa macnihii madaxda Israel hadday leedahay, yani meesha macnihii waa la isisirhayaa sidaan u malaynayo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, dagaalkaasi wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin xaaladda Bariga Dhexe caga adag kuma taagna. Waxaana cad in saacaddan aan idinla hadlayno shidaalkii adduunyada cirka uu isku shareeray. Adduunkana waxaa wada shaqeeya dahabka, shidaalka iyo dollarka, intaasi way isku xiran yihiin. Haddii, ma arkayse, shidaalka uu qaaliyoobo, dollarkiyaa qaaliyoobay, dahabkiyaa qaaliyoobay, burka, bariiska, sokorta, shay kasta lacag baa lagu daraya adduunka meel walba aad ka joogtid, because adduunka macnihi meelo yar ayaa laga maamulaa adduunyada. Afrikadan tirada badan ee Aasiyaankan raaciyaalana annaga, laakiin dhaqaalaha dad baa inoo haya, iyagaana ku dara, iyagaana ka dhima. Wixii intaa ku soo kordha waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.